Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkaan intaan gelin inaan halkaan aan xuso ciidamada booliiska iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, asluubta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada badda, dhammaan sida dastuurka xusan, ciidamada qalabka sida, inay maalin walba waxaan aragnaa keliya inta dhacda ama wax markay dhacaan keliya aragnaa, laakiin mis weydiina inta ay ka hortageen ee ay joojiyeen macnaha ciidamadaas. Macnaha inaan waxaan rabaa halkaan aan uga mahad celiyo dadaalka ay u jiraan ay maalin walba ay naftooda dhiigeeda ku hayaan ciidamadaas, inaan dhaho in baarlamaanku iyo golaha shacabka garab taagan yahay. Anigu shaksi ahaana aad baan ugu mahad celinaya. Mr. Gudoomiye, anigu waxaan ahay xogayaha guddiga difaaca. Runtii waxaa wada shaqeyn fiican ay naga dhexaysaa guddiga amniga. Waxaa jirtay report si wadajira mar aan u diyaarinay xaaladda amniga ku saabsan iyo xaaladaha amniga golaha shacabka. Marka runtii waxaan dhihi lahaa waxa weeye maanta muhiimadda weynaysa la saarantaa waxay tahay: ma isweydiinay meeshay marayaan shuruucdii naloo soo gudbiyey ahaa sharcigii la dagaalanka argixisada meeshuu marayo? Ma isweydiinay sharcigii xakameynta hubka meeshuu marayo? Waxaan rajaynayaa kalfadhigan afaraad inuu noqdo kalfadhigii ugu muhiimsanaa ee noo qabsooma oo labada sano noo xirmanayso sharciyada waaweyn ee noo yaalla, ugu horreeya sharciga dagaalanka argixisada. Anigu halkan ayaan soo istaagay markii maalintii dhacdadii naxariista badan October 14, markii aan ka doodaynay in muddo 500 oo sano, 500 oo qof oo Soomaaliya hal maalin meel ku dhimato. Waxaan codsaday in sharcigaas oo la dagaalanka argixisada oo xukuumadda noo soo gudbisay, golaha shacabka waajibaad ayna saaran marka sharciga loo soo gudbiyo, guddiga la wareego inuu ka doodo, wax ka bedelo, kadibna golaha loo keeno. Sidee haddaan gacmaha ka xidhno ciidamadii amniga ilaalin lahaa, haddaan gacmaha ka xidhno, sidee ayaa lagu sugaya? Meesha marka ay ka qoransan tahay waxaa weeye si wada jira inaan mataqaanaa dalkan amnigiisa aan xilis laga wada saaro. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aan farta ku fiiqno oo ay tahay keliya mataqaanaa political scoring point inaa ah haa maanta qoladaana qaldaneyn ama dalkan mataqaanaa khatar ayuu gelaya. Annaga waxaan loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa ododhexaadka wey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda waajibaad ayaa u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay. Aniga guddiga difaaca waxaan hoos imaada oo aan mas-uuliyadda naga saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Insha Allahu tacaala marna sharciga xaqsiinta ciidamada qalabkiisa oo fududeyn doono in ciidamo badan ay howlgal noqdaan, si dhalinyarada inta loo qoro in dalkaan si wada jira mataqaana ciidamada loo howlgeliyo. Gudoomiye, runtii waxaan ku ilaaliyaa kaaga mahadcelinayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa keliya waxaa waye doodu iyo farkufiiqfiiq ee noqon noqonine aan dhammaantaysaa uga fikri lahayn sida dalkan amnigiisa u sugnaa oo qof walba waajibaadkiisa u qaataa. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa wasiirka amniga, gole waa xildhibaan guriga waana fadhiyaa, in arrintii community policing in arrintaa xooga saara ana xaafadeynta, in xaafad walba waa in booliiskeeda isageeda laga qoraa. Sidaas ayaa amniga ugu sugi karaa. Haddii qofka xaafadaas degan ama areadaas degan ayaa garanaya qofkii yimaada oo wax sameynaya ama qofkii yimaada oo inuu rabo wax aan falqalad inuu sameeyo.